Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa 19-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kusoo dhowaada mar kale iyo Afdheere Show. Qodobadaynu markaasi maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena waxaa ka mid ah: maxaa keenay weerarka Trump ee uu ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar? Faahfaahin ballaaran ayaynu markaasi xogtaasi idinkaga haynaa. Sidoo kaleete waxaynu ku eegi doonaa Suudaan oo xaaladeedu kasii darayso, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay markaasi tilmaamayaan in xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, iyadoo markaasi qayladhaan ballaaran markaasi ay kasoo jeediyeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kaleete dalka DRC Congo ayaa waxaa ka dilaacay cudurkii loo yaqaanay Ebola, kaasi oo markaasi dalkaasi kusoo laba kacleeyey, dhibaatooyin fara badanna markaasi u geystay, iyadoo la sheegayo dad fara badan inay markaa halkaasi ay ku dhinteen. Qodobadaas ayaynu markaasi barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Cali. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo markaasi aad naga daawanaysaan. Dowladda Maraykanka uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump ayaa markaasi weerar culus wuxuu ku qaaday xildhibaanada Ilhaan Cumar, isagoo keliya inta aan uga tegin xitaa weeraray waddankeeda oo markaasi sagaashameeyadii ay kasoo tagtay, iyadoo markaasi u soo wareegtay dalkaasi Maraykanka. Haddaba maxaa keenay weerarkaas iyo inuu Soomaaliya sida bahdilaada ah ee xun uu Twitterkiisa ama social trustigiisa inuu markaasi ku faahfaahiyo? Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa markaasi waxay eedda dusha ka saartay dhimashada ninkii la oran jiray Charles Kirk oo markaasi Maraykanka lagu dilay, taasi oo sababaysay oo tiri dilkiisa mas-uul isaga ayaa ka ahaa. Waxay markaasi kicisay qaybo badan oo ka mid a dalka Maraykanka shacabkiisa, iyadoo xildhibaanad Nancy la yidhahda markaasi ay ka hor timid, tirina waa in markaasi Ilhaan xilka laga tuuraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Balse qaraarkaas ayaa 214 xildhibaan ilaa 213 xildhibaan, xildhibaano gaaraya markaasi ay ka hor yimaadeen, iyagoo sheegay in uusan qaraarkaasi soconaynin. Taasi waxay sababtay in Donald Trump uu markaasi xanaaqo, isagoo yidhi waa qof aad u liidata Ilhaan, waa qof xun, waan cambaaraynaynaa, way wanaagsan tahay inaan wax ka sheegno, way fiicnaan lahayd ayuu yidhaahdee markaasi in xilka laga qaado buu yidhi. Hase yeeshee sida markaasi Trump wuxuu rabay waa suurtogeli weyday, oo xildhibaanada ayaa markaasi tilmaamay inaysan suurtagal ahayn qaraarkan hadda. Xanaaqii uu Ilhaan Cumar markaasi Trump u qabay wuxuu kula dhacay Soomaaliya, isagoo yidhaahday Soomaaliya ma lahan dowlad, ma lahan gole baarlamaan, ma lahan sidoo kaleete ahan dal markaasi awood leh oo maxay yihiin ayuu yidhaahday. Soomaaliya dowlad miyaa buu yidhi, gole ma leeyihiin, wax baarlamaana ma lahan, wax council miyay leeyihiin? Sidaas ayuu ugu jees jeesay. Waa intaasi kagama harinin. Wuxuu yidhahdaa Soomaaliya madax ma lahan. Soomaaliya madaxdoodu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin tuugo, inay yihiin dad markaasi musuq maasuq mooye wax kale aan ka shaqaynin, inay yihiin dalkoodu dal fakhri ah oo gaaja ay baabi'isay dadkiisa. Sidoo kaleete waxa uu tilmaamay markaasi in ay ka jirto burcadbadeed. Wuxuu yidhahdaa waxaa ka jirta argagixis, wax uu haba yaraatee uu u reebtay ma jirto. Taasi marka, daawadayaal, waxay ina tusinaysaa in madaxda Soomaalida sida ay u dhaqmayaan inay cid kasta markaasi shaasho daawanayso. Waxaad moodaa sida uu Donald Trump markaasi u turjumayo ama uu u tilmaamay xaaladda Soomaaliya inay tahay xaaladda xilligan hadda Soomaaliya ka jirta. Markii aad fiirisid madaxdeeda siday u dhaqmayaan, markii aad eegtid inaysan madaxdeedu danayn u haynin shacabkeeda, markii aad eegtid in madaxweynayaasha isbedelayaahay marba marka ka dambaysa aysan kii hore wax dhaama aysan keenaynin, markaad u fiirisid golaheeda fulinta siday u dhaqmayaan, waad aragtaa baarlamaanka Soomaaliya xilliga madaxweynuhu u baahdo ayay yimaadaan, xilliga markaasi madaxweynuhu iskugu yeero oo uu dan ka leeyahay keliya ayay markaasi fuliyaan ujeedooyinka markaasi ee madaxweynaha uu jecel yahay ama dareenka madaxweynaha ayay ku shaqeeyaan. Laakiin dunidu waxay og tahay Soomaaliya in baarlamaankeedu uusan sida ay tahay inuusan u matelinin, in shacabkeedu aysan kala jeclayn dowladdooda sida ay u shaqaynayso. Keliya shacabka Soomaaliyeed inay keliya dhaliilayaan qaabka dowladda ay u shaqaynayso, balse inaysan ka kacaynin, aysan ka hor imaanaynin, aysan la xisaabtamaynin. Golaha fulinta maanta inoo joogaan dee waaba aragnaa, wax lagu qiyaasi karo ma garanayno. Maanta golaha inoo joogaane dee ma matalo ummadda Soomaaliyeed. Markaad sida ay u shaqaynayaan, sida aan dadka Soomaaliyeed loo tixgelinaynin, sida hantida ummadda markaasi loo dhacayo, sida hantida ummadda aan loo qiimaynin, markaad fiirisid Dadka Soomaaliyeed cid matashaahi ma jirto sida hadda muuqata. Social mediaha Donald Trump in xogta intaa la eg lagu qoro oo bahdilaada ah, oo dalkeenna laga sheegaya wax aan sumcadiisa u qalmin, oo dalkeenna burcadbadeednimada lagu tilmaamayo, oo argagixisada lagu sheegayo, oo gaajada faqriga adduunka laga tilmaamayo, bal qiyaas inta Twitterka Donald Trump bulsho ah oo ku xiran oo dunida dacladeeda ku nool, bal qiyaas inta ku xiran. Macnaheedu waxa waaye dunida intaa la eg Trump ama madaxweynaha Maraykanka ku xiran wixii uu naga gudbiyey inay qaataan bay u badan tahay oo ay believe gareeyaan. Wayna tahay ilaa maanta dowladda Soomaaliya wax markaasi ku saabsan inay ka hortagto ama aflagaadada Donald Trump uu Soomaaliya u geysanayo ma jirto. Bal waxaaba la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu qorshaynayo in dhowaan uu safar ku tago dowladda Maraykanka, isagoo la filaya in halkaas uu tago New York lana soo dhoweeya, lagana yaababa inuu qorsheeyo inuu la kulmo Trump, oo aynu ognahay xilliyadii u dambeeyey sida uu bahdilaada u geysanayay madaxda adduunka markaas uga imaanaysa, uu ku jiray madaxweynihii Koonfur Africa aynu ogeyn, isagoo madaxweyne kaleeto markaasi Africa kasoo jeedana dhahaya luuqadda si fiican baad u taqaana. That means taas inay bahdilaad tahay, oo Trump oo hadda arkayno siduu madaxweynaha Ukraine u bahdilayay. Bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Washington tegey oo Aqalka Cad lagu soo dhoweeyey, bal qiyaas muxuu la kulmi karaa? Maxaa la oran karaa haddii la weydiiyo musuq maasuqa dhulka maxaad u dhacaysaa ka war? Waa su-aal weyn. Oo dhanka kalene Suudaan waxaa ka socda dagaallo sokeeye oo soo bilaabmay 2023-kii bishii Abriil. Dagaaladaasi marba marka ka dambeeya way kasii darayeen, xaaladooda way sii adkaanaysay. Kooxda RSF oo inta badan la tilmaamo in dowladda Imaaraadku ay taageerto ayaa dagaal xoogan kula jirta dowladda Suudaan markaasi, iyadoo Cabdifataax Alburhani, hogaamiyaha markaasi military ee Suudaan hadda hogaamiyaa, isagana kooxo kaleeto oo dowlado kale ay taageerayaan, oo ay ka mid tahay dowladda Sacuudiga oo dhaqaalo fara badan markaas ay ku bixisaa, isagoo dalal kale oo Turkiga iyo dowlado kale laftirkiisa weli garab ka helaya, haddana weli wuxuu ku jiraa markaasi dagaal uu qorshaynayo inuu isaga dhiciyo kooxdaasi markaasi waddankiisa duulaanka xoogan ku ah, balse dalka ayagu laftirkooda u dhashay. Haddaba hay'adaha Qaramada Midoobay oo markaasi xaaladda si dhow ula socda ayaa tilmaamaya inay xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, iyadoo 3384 qof in la dilay in bilihii u dhexeeyey Juun iyo Juulay ay tilmaamayaan wararku. Sidoo kaleete hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tilmaamayaan in colaadaha ay sii hurinayaan xaalado qabaa'ilo oo markaasi abuurmay, gaar ahaana gobolka Daafuur oo xaaladdu markaas marba mar ka dambaysa ay kasii darayso. Waxay tilmaameen 80% in xaaladdu ay meel xun oo serious ah marayso oo khatar ah, walow dowladda Suudaan ay markaasi filaysay in markaasi dagaalka la qaboojiyo, iyadayo kooxdeedada la heshiisiiyo, laakiin mas-uuliyaddaas waxaa aada loogu eedeynayaa in IGAD oo ay ka tirsan tahay Suudaan in markaasi mas-uuliyaddeedii ay dayacday. IGAD ayaa waxaa laga filanayay in markaasi xaaladda Suudaan ay farageliso, balse inay farageliso iska daayeen, xaaladda IGAD ayaa meel xun maraysa, iyadoo la ogyahay xaaladda Soomaaliya ka taagan, iyadoo la ogyahay Jabuuti iyo markaasi Eritrea xaaladooda, Etoobiya oo dhaamka ay isku haystaan Masar ay weli markaasi iyadana qalalaase uu jiro. Sidaa darteed waxaa leeyahay Suudaan waxay noqotay meel aan hooyo iyo aabba lahayn oo gobolku isagoo markaas uu isku mashquulsan yahay. Suudaan waxaa weheliyay South Sudan oo markaas iyaduna daris la ah, balse xaaladda iyadana ka taagan aan la qiyaasi karinin, walow aynu ognahay in ergey cusub ay Midowda Afrika u magacaabeen madaxweynihii hore Puntland, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo la filayo dhowaan inuu markaasi South Sudan Jubba tago. Ayaa la filayaa isagana markaasi inuu faragelin ku samayn doono xaaladda South Sudan ka taagan oo markaasi Suudaan daris la ah. Balse Suudaan xaaladeeda waxaa la leeyahay xaalad hadda.